Dalku wuu ku tabayaa, dalku wuu ku tabayaa, dadkuna wuu ku sugayaa doondoonistaaday labaduba dakaame cabdow daacadaadi. Dalku wuu ku tabayaa, dalku wuu ku tabayaa, dadkuna wuu ku sugayaa doondoonistaaday labaduba dakaame cabdow daacadda.
Musharaxa madaxweynaha islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka soo noqday xajkii, cibaadadiina soo gutay. Mudane musharax, mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaan Ilaahay markii hore ugu mahadnaqayaa kadib markii aan soo gudannay waajibaadkii xajka inaanu nabad qabo dalkii hooye ugu soo noqday. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan jecelahay inaan Ilaahay u mahadnaqo mar labaad, uguna mahadnaqo in diiwaangelintii sidaa ka warqabteen ay nabad inoogu dhammaatay, kaadhqaadashadiina ay ugu dambeysay Sool iyo Sanaag ay nabad inoogu dhammaatay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaas dhammaantood. Waxaa la yidhi nin inamo badan lahaabaa dhintay, dabeetana aas wanaagsan baa u dhacay. Dabeedna nin ka mida yidhi odaygii aas wanaagsan baa u dhacay. Dabeedna wuxuu yidhi haddii axanku raaco. Waxaan leeyahay guushaa Somaliland u soo hoyatay hadday diiwaangelin tahay iyo hadday kaadh qaadasho tahay waxay dhammaystirmaysaa haddaynu helno doorasho wanaagsan. Wixii ka dhacay Kenya waynu la soconnaa. Waxaynu u baahanay doorasho xora oo xalaala oon la farafaraynin, markaasay guusha Somaliland dhammaystirmaysaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa beesha caalamka gacantii ay ka geysatay doorashooyinkii hore Somaliland, gacantii ay ka geysatay ee weyneyd diiwaangelinta, gacantii koobnayd ay ka geysatay kaadh qaadashada. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku inay si dhow ula socoto arrimaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in la keeno goobjoogayaal caalami ah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa waxaa ii raaca, waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo dadkii nabadda xidhay Ceel Afweyn, mashaqadii ka dhacday degmadaas, hadday yihiin dadkii dadku dhex maray oo hawsha fududeeyey iyo odayaashii u gurmaday, hadday salaadiin yihiin iyo hadday guurti yihiin iyo hadday dhaqan yihiin. Intii ka qayb qaadatay in lasoo afjaro colaadda oo nabadda la soo celiyena aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in arrimaheennu, waana soo ducaynay, in Somaliland ay arrimaheedu si wanaagsan noogu wada socdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa lay sheegay saaka nin xisbi ka tirsanaa oo goli deegaankii hore isu sharaxay Berbera, oo runtii nin weyn ku ahaa xisbiga iyo dalkaba, Mubaarak Ibraahim Xaashi, uu geeriyooday oo Berbera lagu aasayo saaka. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna naxariistii jannaha siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Wixii kale wara waxaan jecelahay inaan dee saxaafadda u daayo, inkastaan anigu cibaado inuu tegey halkaas. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Xisbiga guud ahaan wuxuu diyaar u yahay, waa ka warqabteenoo doorasho kambeynka rasmiga ahi muddo go'aan buu leeyahay, muddadaana waxaa soo saaraya commissionka, laakiin xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhismihii uu kaga qaybgeli lahaa hawshaas, hadday tahay guddiyadii kambeynka, hadday tahay in guddiye howleedyo, hadday tahay dhismihii gobollada iyo degmooyinka oo la dhammaystiro. Waxaanu jecel lahay, waanu ku dhex jirraa, waana dhammaystiraynaa, waxaanu nahay diyaar inaanu ka qayb galno si buuxda.
Oo mug leh oo dhammaystiran hawsha kambeynka. Waxaan xusayaa runtii xisbigu wuxuu soo saaray isagoo ugu talagalay inuu ka qayb qaato ama qayb ay ka noqoto guddiyo hawleedyo, hase yeeshee waxaa ka soo guddiyada ka muuqday in qabya ku jirtay. Xisbigu sida qalabka warbaahinta kala socoteen ee uu soo saxeexay guddoomiyaha xisbigu mudane Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddiyada waa la hakiyey. Go'aanka xisbiga rasmigiina waa kaas oo guddiyada waa la hakiyey, laakiin marka la qabiyo tiro go'aan dambe ayuu xisbigu ka soo saaraya iyaga iyo guddiyo kaloo fara badanba oo loogu talagalay inay lagaga qayb qaato kambeynka doorashooyinka.
Guddoomiye, intaanaan ka bixin, waxaa jirta dhowaan waxaa iscasilay Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta xisbiga Waddani. Waxa uu sheegay in xisbigu ku baray furay inuu ahaa musharaxiinta u tartamaya ee shirguddoonka golaha wakiilada. Dhaliilu adiga kuu soo jeediyey, bal amuuraha iscasilaadiisa sidaad u aragtaa?
Siciid runtii dee waa nin odaya oo Somalilandna ay wada garanayso. Su-aashiisa odayaashiisii baa ka jawaabay.
Dalku wuu ku tabayaa, dalku wuu ku tabayaa, dadkuna wuu ku sugayaa doondoonistaaday labaduba dakaame.